Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo khiyaari waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya magaalada Badxaawe ee gobolka Gedo, kuwaas oo daaran sidii loo difaaci lahaa magaaladaas oo dowladdu waqti badan ay gelinayso. Jubbaland si yaab leh ayay ula safartay Ethiopia, eedayn culusna way u jeedisay kadib digniintii ay soo saartay oo ahayd in 4 saac ay kaga baxaan tiimka ka yimid Muqdisho ee jooga gobolka Gedo. Soomaaliya waxa ay sharaxday ka qaybgalka shirka dalalka iyo sidoo kale xog aan ka hayno shirkaas oo ay ku midaysnaayeen dalalka aan badda lahayn iyo sida loogu gurman karayo. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin muuqaalka sii sheergarayo saaxiibada la wadaag. Ciidamada Ethiopia ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa amar culus duldhigay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee haatan ku sugan magaalada Badxaawo. Waxa ayna qabteen in muddo 3 maalin cisho ah ay uga baxaan halkaasi, sida uu shaaciyey gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo ah gudoomiyaha gobolka islamarkaana taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada Ethiopia ay u yeereen odayaasha deegaanka kadibna ay la wadaageen amarka ay soo saareen ee la duldhigay ciidamada dowladda ee degan xero UK islamarkaana dhowaan qabsaday Beled Xaawo. Ciidamada Ethiopia amaro ayay ku bixiyeen oo ku aadan ciidamada dowladda ee xerada UK degan iyo madaxda dowladda ee halkaa joogta, khaasatan Cabdirashiid Janan. Waqti ayay qabteen oo 3 beri ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda taabacsan. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay hadda ugu meesha ay waqtiga ku qabanayaan oo ay joogaan waa gobol Soomaali ah, meesha ay leeyihiin ha laga baxo waa Beled Xaawo, waddan Ethiopia ma ahan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay u arkaan gardarro cad islamarkaana aysan aqbali doonin ka maamul ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in arrintan ay dhaawacayso darisnimada iyo xiriirka haatan soo hagaagayo ee dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Arrintaas waxaan u arkaa arrin darisnimada iyo deegaanka wax u dhimayso. Innagu ma rabno dagaal Ethiopia, gardarrana ma yeelayno, ayuu yiri. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Ethiopia ay weerareen xerada ciidamada NISA ee Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyay kadibna soo xiray taliyihii xeradaas. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan weerarkaas ay qaadeen ciidamada Ethiopia ee Doolow jooga, kuwaas oo la safan maamulka Axmed Madoobe ee markaasi Jubbooyinka jooga. Iyada oo sidaas ay tahay ayaa haddana Jubbaland waxay u muuqataa mid garab u ah dowladda Ethiopia. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda ka taagan gobolka ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay in dowladda Soomaaliya ay Gedo u soo rartay aragtida dalalka Masar iyo Eritrea ayna ka digayaan arrintaas, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan ogolayn in dowlad shisheeye ay ku hardamaan gobolka Gedo islamarkaana loo soo wareejiyo khilaafaadka ka dhexeeya dalal kale oo waaweyn, maadaama is hayaan saddexda dal ee kale ah Ethiopia, Eritrea iyo Masar. Gobolka Gedo waxaa loo soo wareejiyay aragtida Masar iyo Eritrea. Annagu ma rabno in deegaankeena la keeno khilaafaadka dalalka kale, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Eedeyntan culus ee ka timid Jubbaland loona jeediyey Masar iyo Eritrea ayaa ku soo aadaysay xilli haatan xiisadda gobolka Gedo ay faragelin ku hayo Ethiopia, waxaana maanta ciidamadeeda ku sugan Doolow ay soo saareen amar culus oo ay duldhigeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, iyagoo u qabtay in magaaladaas ay uga baxaan muddo saacada ah. Shimbir oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan ayaa arrintan sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu wada abaabul xoogan oo ay ku xoojinayso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas, kuwa oo hadda sameynaya abaabul xoogan oo ay doonayaan in ciidamada Ethiopia iyo shakhsiyaadka markaasi halkan jooga ee qaybta ay ka yihiin xubnaha ee markaasi taabacsan Cabdirashiid Janan loo garab istaagi lahaa.
Dowladda ayaa iyadoo u muuqata mid waqti badan gelinaysa arrimaha gobolka Gedo, maadaama ay doonayso in ay kaga adkaato Jubbaland. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hadlay burburinta saaki ka bilaabatay xaafadda Siinay ee magaalada Muqdisho ay haatan howlgal ka wadaan ciidamada dowladda si cagta loo mariyo dhismaha dhulkaasi ku yaala. Yaasiin Farey oo hanjabaad culus ka soo saaray burburinta dhulkan oo xiisad xooggan ay ka taagan tahay ayaa sheegay in wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhashay ay qaadi doonaan dadka ku howlan oo ku tilmaamay in ay garanayaan balse ma carabaabin. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in dhulkaasi aysan degi doonin cid kale ayna difaaci doonaan dadka ay matalaan ee ku dhaqan suuqyada Siinay iyo Suuq Bacaad, isaga oo sidoo kale tuhun ka muujiyey dabkii habeen hore baabi'iyey suuqa labaad ee ugu weyn dalka ee Suuq Bacaad. Wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona dhammaan dadka ku howlan oo aan dhammaantood wada naqaano. Ma aqbali doono in la baabi'iyo suuqyada Suuq Bacaad iyo Siinay, mana dhici doonto in la dego inta aan noolnahay, ayuu yiri. Yaasiin Farey ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu si aad ugu howlanaa sidii uu u badbaadin lahaa oo uga celin lahaa dowladda xaafadda Siinay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraalka uu soo saaray oo uu ku daabacay bartiisa Facebook ayaa u dhignaa sida tan: Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed in wixii aan ka digaynay ku dhaceen subaxan 6 Agost 2025. Dadka aan matalo oo labadii suuq ee noloshooda ku tiirsanayd midna gubtay midna la burburiyey. Suuqa gubtay waxaa tuhun ka qabnaa xogo hordhacana aan ka helayna inuu yahay faldambiyeed abaabulan. Suuqa la burburiyeyna dhammaan waa wada naqaanaa cidda sida gaarka uga howlan. Waxaan u taagannahay la dareen ahay dadka Soomaaliyeed ee la dulminayo guud ahaan, gaar ahaan dadka labada suuq ee Siinay iyo Suuq Bacaad oo loo adeegsanayo awoodda dowladeed laguna kacayo fal ka baxsan xuquuqda aadanaha oo markaasi laga gudbay shuruucdii dalka u tila, ayuu yiri. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa maalin ka hor waxa uu soo bandhigay isaga oo jooga xaafadda Siinay islamarkaana hub culus haysta, kaas oo sheegay in markaasi uu dagaal culus la geli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha markaasi isku howla in ay weerar ku soo qaadaan xaafadda Siinay oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyada dhulka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen tusbax go'ay oo waxaa doodooda istaraysay marba marka ka dambeyso. Waxaana hadda magaalada Muqdisho waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ka mid ah arrimaha dhulka, kuwaas oo iyagu ah kuwa taagan saacad walba. Eed culus ayuuna kala kulmayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamayo shaqsi markaasi aan dan gaar ah ka gelin dadka Soomaaliyeed ee markaasi dhulkooda markaasi laga barbixinayo. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.